Sida runta ah, Ukraine waa dal da'yar oo xor ah. Waxay noqotay dal xor ah Ukraine sanadkii 1991-kii, markii uu baaba'ay Midowda Sovieti. Tan iyo waktiga Ukraine waxay ka mid ahayd qayb bay ka mid ahayd Midowda Sovieti. Midowda Sovietina wuxuu dhashay sanadkii 1917-kii. Gacaankii October kadib ayuu asaasmay Midowda Sovieti. Markiiba uu asaasmay, Ukraine way ka mid ahayd, waxay ka mid ahayd qayb ka mid ah dalka Ruushka. Intii magaratay ay jirtay boqortooyada Ruushka, Ukraine dal xor ah ma ahayn ee waxay ahayd qayb aan laga goyn karin dalka Ruushka. Laakiin dadka degan Ukraine iyo dadka degan ee dhulka Ruushka waa walaaloo kale, waa isku ummad weeye. Hase ahaatee afafkooda xoga waa kala duduwan yihiin. Waa la wada garanayaa. Qofka Ruushka ahi si fudud ayuu u garanayaa afka qofka Ukrainka uu ku hadlo. Qofka Ukrainkana si fudud ayuu u garanayaa afka Ruushka, dhib male. Sida weeye. Laakiin markiiba u baaba'ay Midowda Sovieti ayay Ukraine noqotay dal xor ah oo madax bannaan. Waxay noqotay dal xuduudkiisu ay yihiin kuwii Ukraine ay lahayd intii ay ka mid ahayd Midowda Sovieti. Laakiin waxaa la yaab leh in ninkii la oran jiray Nikita Khrushchev ee hogaaminayay xisbigii shuuciga ah ee Midowda Sovieti, wuxuu Ukraine buu ahaa, asaga dhalashadiisa Ukraine weeye. Inkasta uu Moscow joogay oo dalka u xukumahayay, uu uga talinahayay magaalada tan Moscow, haddana Ukraine aad ayuu jeclaa. Sidaasi awgeed gobolka Crimea la yidhaahdo ayuu hadiyad u siiyey Ukraine intii uu weli Midowda Sovieti jiray oo uu Khrushchev uu hogaaminayay dalka kan Midowda Sovieti. Sida awgeed markiiba dalka Ruushka uu go'aan ku gaaray inuu ka gooyo Ukraine gobolka Crimea, dadka Ruushka badankoodu way taageereen, waxayna u riyaaqeen in gobolka Crimea uu dib ugu noqday qayb ka mid ah dalka Ruushka. Sida weeye. Hase ahaatee qof kasta oo dalka kan Midowda Sovieti ku noolaa wuxuu u haystay ummadda Ruushka iyo ummadda Ukrainka ummad keliya oo aan la kala qaybin karin, oo aan la kala saari karin. Sida weeye.
Georgia, marka dadka Ruushka iyo Ukraine taariikhdooda waa ka sheekaysay, aad dad isku dhex galay weeye oo aad walaala oo kale ka soo qaaday. Marka maxay tahay sababta hadda Ruushku uu ugu duulay Ukraine, haddaad noo fasirtid?
Sida runta ah, aniga ruuxayga George haddii aan ahay, aniga waxaan ku dhashay dalka Belarusia, Belarusha. Waxaan dhashay sanadkii 1939-kii, dagaalkii labaad ee adduunyada ka hor. Belarusia ayaan ku dhashay. Waxaan ku soo koray Ukraine. Waxbarasho hoose iyo midda dhexe Ukraine ayaan ku qaatay. Afka Ukraineka waa ku hadli karaa. Hase ahaatee markii aan weynaaday oo aan tacaliin sare qaatay ayaa waxaan u guuray dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada tan Moscow, oo aan tan iyo waktigaas Ayaan ku noolahay Moscow ee ah xarunta dalka Ruushka. Sidaasi awgeed, su-aashii aad i weydiisay, isoo weydiisay inaan ka jawaabo wadag tahay. Aniga magaratay hadda dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine wadnahayga ayuu jebinayaa. Qalbi jab ayaan dareemayaa hadda. Marka haddii aan sida runta ah, haddii aan ku siiyo jawaab dhab ah oo wadnahayga ku jirta, waxaa laga yaabaa in laygu xukumi doono 15 sano oo xariga oo aan ku dhimaan doono xabsi. Ma og tahay?
Haye.
Waayo, golaha sare ee dalka kan Ruushka wuxuu go'aan ku gaaray in la iqaabo qof kasta oo sheega war ka duwan kan dowladdu ay fafiso. Ma og tahay?
Haye.
Aniga waan necaabahay dagaalka ka dhexeeya hadda Ruushka iyo Ukraine, laakiin way dag tahay in laga faalloodo. Aniga kama faalloon karo, ma og tahay?
Haye.
Sababta waa ku sheegay.
Marka George, waa gartay labadan dal ee Ruushka iyo marka dhinaca Ruushka oo aad hadda Moscow ku sugan tahay, dadka Ruushiyaanka oo adigoo kale ah markay warbaahinta dowladda dhegaysanayaan wararkay tilmaamayso, ma ku faraxsan yihiin waxa soconaya mise sidaadoo kale qalbijab dareemayaan?
Dhegeyso, aniga qof gooniya baan ahaa. Aniga qof caadiya ma ahi.
Haye.
Qof Rusha oo caadiya ma ahi. Sida runta ah, dadka Ruushka ah way kala qaybsan yihiin. 60% aad ayay ugu faraxsan yihiin waxa hadda ka dhacaya Ukraine. 40% haddii laba jibaar loo qaybiyo, bar waa ka soo horjeedaan, inta kale way iska aamusan yihiin. Aniga waxaan ka mid ahay 20% dad ah oo ah kuwa ka soo horjeeda.
Waa yahay. Dagaal markuu dhaco, George, adduunka waxaad og tahay saameynuu yeeshaa. Muddo dheerna waad soo jirtay oo waad soo noolayd oo xaaladaha dagaalada adduunka waa la socotay. Labada dalba, Ukraine iyo Russia, dagaalkan maxay ku waayi karaan? Khasaare nooceeyaa ku dhici kara labadoodaba?
Mahmah weeye.
Waa sax.
Dagaal wiilba ku dhintaa ee kuma dhasho. Tan iyo markiiba u bilaabmay dagaalkaasi, dad badan Ukrainka ayaa geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa kuwa militariga mooyaane kuwa raayidka ah, taasoo aan aad iyo aad uga xumahay. Dadka Ruushkana, dadka raayidka ah ma tagaan hadda Ukraine, ee waxaa tagay dad military oo keliya. Dowladda Ruushka kuwa magaceeda ku hadla way qariyaan inta qof ee hadba la dilo. Hase ahaatee waxay qirteen in ay jiraan dad la dilay iyo kuwa la dhaawacay ma yara. Marka haddii dagaalku si socdo, waxaan ka baqayaa in khasaarooyinka magaratay ku dhaca labada dal iyo labada ummadoodba in ay ahaan doonaan kuwa aan la qiyaasi karin.
George, dabcan hadda Ruushku awood ahaan waxaa moodaa inuu soo kacay oo uu fagaarayaasha caalamka doonaya inuu sidii uu ahaan jiray Midowgii Soviet inuu dib ugu soo laabto. Ma is leedahay aragtidaada madaxda hadda Ruushka hogaaminaysa waxay doonayaan oo keliya waxa weeye in Ruushka ay ku soo celiyaan siduu ahaan jiray, gaar ahaan xilligii awooddii Sovietka oo kale inuu ku soo laabto? Saas weeye damacooda, ma is leedahay?
Waa runta, waxaa jira dad badan oo magaratay u rabaa oo magaratay muxuu ahaa u hilooba wixii lasoo dhaafay, waayo waxay isu firin karaan noloshoodii hore intii uu jiray Midowda Sovieti, sida noloshoodii ay ahayd iyo sida ay hadda tahay.
Marka waxay moodayaan in noloshoodii hore ay ka fiicnayd tan hadda. Marka waxa weeye dadka sida moodaya badankoodu waa dad waayeela, waa dad waaweyn oo dad magaratay da'doodu ay weyn tahay. Hase ahaatee dhalinyarada dalka Ruushka ku nool oo aan ogeyn nolosha Midowga Sovieti siday ahayd ma rabaan in dib lagu noqdo ee waxay doonahayaan in hore loo socdo.
George, markaan eegtid hadda dhaqaalaha adduunka oo kale, dagaalku saameyn buu ku yeeshay. Dhaqaalaha Ruushka iyo lacagta Ruushka hoos bay u dhacday baa la tilmaamayaa. Adiguna Moscow iyo agaarkeedaad joogtaa. Dhaqaalaha inuu hoos u dhacay ma dareemaysaan iyo culayska hadda ka jira Ruushka?
Aad iyo aad. Shaki male magaratay in dhaqaalaha Ruushka magaratay oo aan xooga lahayn oo jilicsan sida runta ah haddii loo fiiriyo dalka Ruushka iyo wadamada galbeedka siba Maraykanka iyo xataa dhaqaalaha Shiinaha. Haddii laysu fiiriyo dhaqaalaha Ruushka waa qayb yar, waa 2% dhaqaalaha adduunka oo dhan. Waxa dalka Ruushka laga soo saaro waa 2% oo keliya inta adduunka laga soo saaro. Gaar ahaan dalka Ruushka wuxuu samayn kari waayey alaabooyinka casriga ah, kuwa elektroniga ah iyo kuwa kale ee horumarka magaratay nolosha uusan ka maarmi karin waktigan hadda la joogo. Marka lacagta Ruushka iyadana waa jilicsan tahay. Bal eeg, dagaalku wuxuu bilaabmay 7 maalmood ka hor keliya. Hase ahaatee lacagta Ruushku laba jeer ayuu hoos u dhacay qiimaheeda. Marka dadka magarata dalka Ruushka degeni weli magaratay ma dareemahayaan in balaayo aad u xun in ay ku dhacday noloshooda.
George, haddaan wax yar dib kuu celiyo, waxaad og tahay in Ruushka, China iyo waddamo la mida ay xulufo yihiin, reer galbeedka iyo Maraykankana, gaar ahaan Yurubna ay xulufo yihiin oo adduunka lagu tartamayo awood ahaan ciddii awoodda adduunka xukumi lahayd. Marka ma la isdhihi karaa markan NATO oo iyaduna agagaarka Ruushka culays soo saaraysa, Ruushka duulaankiisa Ukraine NATO ayuu ku cabsi gelinaya, ma la isdhihi karaa?
Sida doctorhay, Midowda Sovieti wuxuu ka koobnaa 15 jamhuuriyadood. Markiiba uu baaba'ay Midowda Sovieti way kala tegeen. Waxaa jira saddex jamhuuriyadood oo isu bedeleen dowlado xor ah oo madax bannaan. Waa kuwa ku yaalla xeebta Baltic la yidhaahdo. Waa dowlado yaryar oo madax bannaan oo magaratay la bahoobay dalalka galbeedka ah, waxayna ka mid noqdeen bahda militariga ah ee NATO la yidhaahdo. Ayaga ayaa aad iyo aad uga baqaya in haddii Ukraine la baabi'iyo, haddii Ukraine ay isu dhiibto dalka kan Ruushka, in talabada xigta inay noqon doonto mid ayaga u daran.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.